Hawshiisay saa ku ahayd sanad markii Weli qaniyi ma jirto.
Welina qaniya ma jirto. Ilaah waa kan kaa yeelo.
Hawshii sanad markay saa u dhammaatay ayaa waxaan ku yiri qaniya noo bilaabmata.
Idinkan weli isguursan?
Guur daayi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Qaniyadii markay bilaabmatay jiimtiina aan sidii u dhigto oo Jiimta AK-47 dooqaygii.
Muxuu sitay? Haye. Haye.
Subscribe now.
Waxaan ahaa inan yar oo maad aragtay gabar yarna haysata.
Codka kor u qaad.
Si fiican imika may maqashaan?
Ah.
Waxaan ahaa inan yar oo lasoo furay gabar yarna haysata.
Haye.
Waxaa dhacday magaalada laygu soo furay inaan xoogay dhibsaday. Magaalo kalena usoo guuray.
Haye.
Muddo haddaan joogo markaa inantayda yar waxay jirtaa sanad aan ninka kala tagnay, markaa naaska jaqasaa oo caano ma siiyo.
Nin baad kala tagteen markaa?
Nin baa kala tagnay, haa.
Haye.
Markaa inanta yar oo sanad jirtaan soo kaxaystay, magaalo kala imaaday, nolol baa ka samaystay, guri baa karaystay, halkii baan iska degay. Markaa magaalada waxaa guriga ii kareeyay aan soo weydiiyey inamo aan jaar ahayn oo asxaab aan la ahaa oo meesha jooga.
Haye.
Magaaladuna magaalo aan weligeyba ii imaan jiray bay ahayd oo maxaan ku dhahdaa ehel badan baa ii degan, faamiliye badan baa ii degan. Waxaa dhacday inaan magaaladii soo degay, inaan halkii muddo aan ku noolaa. Markaa inan baa markaa guri ii soo helay. Guri islaan yar degan tahay oo gurigii islaantii iska lahayd degan tahay oo iska cidlaa ayaa qol buu iga soo helay. Qolkii waa iska karaystay, waa iska degay, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Halkii anoo iska degan ayaa maxaan ku dhahdaa maamo, markaa gurigu waa suuq dhexdii, wuxuu ku dhex yaalaa sariibad amba suuqa adeega loo dunto. Marka maamo yaroo aan ka iibsan jiray khudradda ayaa hortayda balbala yar ku lahaydoo khudraddan ka iibsan jirayoo marmar waan caawin jirayoo guriga hortiisay ahayd. Maamadaasaa waxay igu tiri, maamadaasaa maalinta dambe iga wareysatayoo, haye ogaasoo ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, kheer, haye inantaadan yar miyaad kala tagtay ninkii aabaheed miya, adigu arrintii oo dhan baa uga dhacay. Waxay igu tiri markaa ma shaqaysatid?
Haye.
Waxaan ku iri anigu shaqo waxaan qabto ma garanayo, inanteeduna way yar tahay, naaskana way jaqdaa, shaqana ma garanayo, maxaan ka shaqaystaa? Waxay tiri Itoobiya ayaa khudrad loo dirsadaa, khudraddaas anaa kuu keeni lahaa, anaa kuu soo jumlayn lahaa oo kuu diri lahaa, waad shaqaysan lahayd xoogay, maaragtay nolosha wax ka bedel markaas. Waayahay baa ku iri, adigu waxaan waa kasoo fikirayaa. Guriga baa iska imaaday, xoogay waa ka yar fifikiray. Maamadii guriga aan ka deganaa isaan yaroo fiican oo walahi akhyaara bay ahayd oo furfuran. Waxaan ku iri eedoy, haddaan ka war sidaa sameeyo oo khudrad aan maaragtay khudrad leen noqdo. Waxay igu tiri khudraddaasi waa kugu go'i kartaa, cid ku kaabaysaa ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa markaa arrin yaroo kale aan kuu sheegaya aad samayso. Waxaa dhacday ha.
Dee hal qof uma sheekeynaysid, codka kor u qaad ugaasi, maxaa qaldan?
Albaabkii soo celi. Haye, marka waxaa dhacday waxay igu tiri arrin kale aan kuu sheegayaa, hee khudrad waxaad samaysaa, khudradda iska daa. Mid haddaad iska daysana aan khasaare ku gelinayn, haddaad sii wadana aan khasaare ku gelinayn ayaan kuu hayaa. Soo kala dooro. Maxaad ii haysaa? Waxaan ku hayaa, waxay ku tiri sabaayad dub, 50 xabo sabaayada dub, habeen barkii kac, fiid seexo.
Sariibada dhexdeeda degan tahay, islaamaha yar sidaa xabad xabad ugu tuur. Barqadii markay lacagta u soo maaragtay u soo xarooto ee laga adeegtana lacagtaadi ka soo ururso.
Ugaasa sabaayad. Haye.
Arrintaa markaa waa soo dhaweeyada.
Mhm.
Inaan khudrad xagga la fadhiisto tayare khudradda iiga dhex eekaato halkaa ii fadhiisato waa ka soo horjeestay. Sidii baan sameeyey.
Mhm.
Biilkii markuu ii soo dhacay markaa ninkan kala tagnay uu ibiilaa oo tayar biilkeeda wuu soo diraa.
Haye.
Marka waayahay, sidii baan sameeyey. Sabaayadaasaan waxaan ku uri maqribkan dubaa, waa isku habeeyaa. Maqribka ma dubo, waan xeshaa. Habeen barhkii markay 3da ama saddexdii barhka tahayna waan kacaa, waan dubaa.
Mhm.
Heer baan gaadhay markii dambe ilaa iyo 70 xaba aan gaadho, ilaa 100 xaba aan gaadho. Yaa ugaas sabaayad macaan yaa arkay la yidhaahdo, subaxa aan ka dhaco. Albaabka laygu soo gargaraaco, sabaayadda intaa noo dhig, annaga intaa noo dhig. Adigu lacag fiican baan ka hela.
Mhm.
Anoo shaqadeydii iskaga jira, meeshii la qabsaday, biilkayga yaraa kala dhuuqaya, lacagta halkeeda ka soo gashay bahal hagbada ku galay, nolosha xoogay iskuulkay fadhiisatay.
Mhm.
Inankii guriga ii kariyay guriga ii soo helay.
Mm.
Ha yimaado.
Haye.
Haye ogaaso, see tahay, ma fiicantay, ka waran noloshii, habi ma noqotay oo makaa kala degtay oo wakaasoo. Markaa inanka waxaan ku uri xoogay magaalada waan ku istaraysay, ninkiina waan kala tagnay, inaan hawada ka soo bedeshaan rabaa, aan xaggaa imaado, qol ma ii reed raadin kartaa karaa saa baan ku uri inanka.
Mhm.
Haye, noloshii ka waran? Waan la qabsaday. Haye, ninkii odaygaagi ma iska ilowda hore? Bisinka adaaban kaa maqlayaa. Ma saas ahaa? Ogaaso ka waran dee xidhiir buu adigu inankii soo bandhigtay, ma fahanti?
Haye. Adkaata.
Xidhiirka hadduu inankii soo bandhigtay, inanku markaa isagu qudhiisu wuu shaqaystaayo, wuxuu leeyahay meel jiima gelinka hore na gelinka hore ragga iyo habeenka raggu dhigtaan, wixii duhurka ilaa iyo afarta, 1da ilaa afartana dumarka ayaa gala.
Mhm.
Meel ku xigta wuxuu ku leeyahay hudheel cuntada lagu sameeyo oo weyn. Isaga qudhiis waa nin ganacsada.
Mhm.
Marka waana nin aad u da'yaro, aad u qurux badan.
Qurux lagaa raaciyay meesha adagna geey. Nadaaf ninkan. Quruxdiisa iyo caashiisana aa ku soco.
Da'yaraanta ayaaba iska quruxe, waana nin aad u qurux badan oo bismillah jiimtiisa siduu u ciyaarayaad yaabis.
Yaa ilaahay yaqaan.
Waxa
Laakiin intaad ka baxday ninka noo geey meeshu wuxuu kugu sameeyey. Mhm.
ninkaa waa ka mooda quruxdiisa, okay.
Mhm.
Adugu ninun buu ahaa. Waxaa dhacday inankii waxaan kuri waa ka soo fikirayaa. Inankii intaana ka soo fikirin wuxuu igu yiri allihii intaad doontid ka soo fikir, waqti kuu qaban maayo, ku oran maayo maalmo ha noqoto, bil ha noqoto. Waayahay baan ku iri, laakiin waxaan ku iri dhegeyso. Adigu markaan dhowr cisho ka aamusnaa waan u yeedhay. Waxaan ku iri dhegeyso, waxaad samaysaa horta dee aan isbaranno. Imankaan isbaranno kadib ayaan xiriirka dee yacni aan ka soo fikirayaa markaas.
May ma masayrine, qaybta adag baan rabaa inuu ina geyso. Qaybta adag. Haya.
Subxaan Allah. Marka waxaa dhacday waxaan ku idhi waayahay buu yidhi. Adigu inankii muddo 2 bilooda ayaan anigu ka aamusnaa, laakiinse uu noo imanayey, uuna casho geynayey inanta yar ee maxaan ku dhahdaa kaale arag siduu maaragtay iila dhaqmayey. Adigu muddo 2 bilooda kadib anigii haariya maaragtay ku idhi waa ogolahay hawsha ayaa Haa.
Adiga ogolaadayba. Diyaar baad tagaa.
2 bilood kadib, haa. Laba bilood kadib, 2 bilood kadib adigu waa iska ogolaaday.
Adigii
Inanteeda yar siduu ula dhaqmayo, siduu ay u jeceshahay baaban ka helayba, ma garat?
Mm.
Hooyana haddii xagga ilmaha laga soo maro waxaan ku yidhi waa salaama.
Mhm.
Waa wada sheekaysanay muddo. Markaan sheekaysananay markaa umaan sheegin sabaayadayda yareen ku tuurto subaxii islaamaha saa ugu soo tuurtuuro.
Haya.
Muddo markaan sidii ahaa anaan iska shaqaysanaya, lacag fiican aan shaqaystay. Lacagtii marka inankana wuxuu sameeyaa bishu markay dhammaato wuxuu siiyaa 100-ka, 200, maxaan ku rahdaa, wax yar buu iisoo dirdiraa, shopping yar buu iisoo iibiyaa.
Mm.
Halkaana ma ogtahay dhaqaalo yaroo kalaa ka soo biiray.
Muxuu kaa faa'iidaa markaa isaguna?
Waxaan anigu habtaasaan jeclay, waxaan habtaa ahayn laygama faa'iido, ma fahanti?
Laabgeliska, haya.
Laabgeliskaasaan ku dheereeyaa. Marka waxaa dhacday inankii waxaan sameeyey, anigu lacag fiican bay birtay, dahab baan iibsaday, kaale iska arag. Meeshii la igu furay waan ilaaway oo kuma noqon, xataa nambarkii waan iska bedelay.
Ah.
Nambaradii meeshii aan ka imi waan iska bedelay.
Ah.
Sheekadii hadday sidaa tahay, waxaa dhacday wiilkay gabadhi ma maqlay, aniga inankaan xoog isku jeclaanay, aan kaale arag isku noqonay. Waxaa dhacday in jiimtii ay tagtay, wuxuu ku yiri shaqadan iska daa, waxaad ka heli jirtoo dhan anaa ku siinaya, sabaayadan iyo waxaan iska daa, faraha ka qaad, way yar buurnaydoo waan yar buurnaayoo, jiimtana soo gal, wakaas bay ogaasoy noloshan wax ka bedel, naga daa sabaayadan yaree aad subaxii adduunka la maraso. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waqti kaama tegin, halkaa calafkaaga baa ku dhammaaday wakaas. Haye, waayah baa idhaahday waxaan
Marka laabta gelisid oo lacag buu ku dhiibayaa marka.
Laytal khadarkan mayana. Markaan laabta geliya keliya maahe, bishuba hadday 15-ka hore hadday tahayna ama 100 ama 50, bishu markay dhammaatana 200.
Maasha Allah.
Ma fahamti? Sabaayadii markaan iska daayana 300 baa laiga dhigay.
Haya.
Sabaayadii waan daayey, 300-dii baa la iga dhigay, lacagteedii meel baan dhigtaa, biilkayga yaraayee kale waan jaqiiqsadaa. Jiimtii waan galay, waxaan ku idhi kaale arag baa iska dhigay. Jiimta markaan ka soo baxo hudheelkiisa yar baan ku soo maaragtay aan soo maraa, halkaasaan safaariga iyo intii wixii Ilaahay iga qadaraba dhac ka soo siistaa. Waxaan ku idhi dabba ma shito, subaxii besaan dab shitaa.
Magaalada wax ka cuntaaba?
De hudheel buu leeyahayba, soo nagan jacaylkayga hudheel leeyahay.
Haya.
Marka aroortii unbaa quraac samaystaa, wixii intaa ka dambeeya quraac ma jirto. Jiimtaan hore ka aadaa, cashada horaan ka soo qaada, ma fahanti? Inanteeda yarna naaska unbayba jaqdaaba. Hawshiisay saa ku ahayd sanad markii Weli qaniya ma jirto.
Welina qaniya ma jirto. Ilaah waa kan kaa yeelo. Haya.
Hawshii sanad markay saa u dhammaatay ayaa waxaan ku yiri qaniya noo bilaabmata.
Idinku weli isguursan?
Guur daaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Qaniyadii markay bilaabmatay, jiimtiina aan sidii u dhigto oo Jiimta AK-47 dooqaygii.
Muxuu sitay? Haya. Haye.
Waxaa dhacday qaniyadii ha bilaabmato, gabadhii qaniyadii ha noo bilaabmato, sidii aanu ku soconno. Waxaa dhacday marka adigu maalin maalmaha ka mid a ayaa maaragtay iska shakiyey, yacni uur baa iskaga shakiyeyba. Gabdhahaasaa fahmaya, 3 bilood baan arki waayey calankii Turkiga.
Haya.
Calankii Turkiga markaa arki waayey waa baqay, waxaan is haddaa dhakhtar tagtay waa lagu fahmayaa, haddaa isa soo baadhay waa lagu fahmayaa. Gabadh yar baan iska hayo, mana aqaan bahalkeere la isku soo taskareeyo ee farmasiyada lagu iibiyo. Halkii anoo baqdin naftu iiga baxso saa u gargariraya, gebigayguba aan madhay oo aan meel aliyamaan baan gabadh ku idhi jiimta ka waran, jiimta may gabadhun baa waxay igu tiri ila sheekaysatayo, wala jiimta cillad baan isku arkay, calanka Turkiga iska waayay. Walle alla waan farxay maalintana, walaa anba waan iska waayay, ma jiimta balaayadu? Haa, dhakhtarkan tegayo, dhakhtarka tag, dhakhtarka muxuu ku soo yidhi? Dhakhtarku wuxuu ii soo qoray dawadaas oo wuxuu igu yidhi isagaa sax ayuu kaa khalkhalsan yahay. Naa walaal isii warqadii dhakhtarka ku tagtay. Warqadii bay soo siisay, haw intaan idhi baan kiniinka soo gata. Kiniinkii markaan soo gatay, kiniinkii markaan cunay 2 wiig ayaa habeenkii dambe la igu yidhi wax nabara iska qabo, waaban xanuustayba.
Haye.
Aan soo boodo oo aan qayliyo ma aamusino, isma odhan dee waad balaayeysan tahay, balaayadaada qarsee. Islaantii guriga alla eedooy, alla eedooy, alla halkan ay xanuunayso, alla eedooy, alla maxaa igu dhacay, alla eedooy, alla eedooy. Waaba naag dhicinaysa baan mana fahansani.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaatay.
Alla eedoy, suuligan ku cararaa tuushka.
Haye.
Alla eedoy, alla ba'ayay, alla maxay ku dhacay? Na maxaa ku helay? Naa jiimkana 24 ku sii socotid baa meel ku gooyay, lagu sii qaadiyey, yaan kuu doonaa? Alla eedoy, saan eedoy u lahaabaa waxaan ku idhi islaantii kiniin bay isiisay, waxbay isiisay, waxbay isiisay. Gudahan baan iska galayo. Gudaha markaan iska galay baa la igu yidhi iska qabo, wax Ilaahay og yahay. Halkii baan ku dhiciyey. Markaa islaanta markaan wixii arkay dhiig.
Ilmihii baa kaa soo daatay, dadka qaar baan dhiciska fahmayni.
Haa, okay, ilmihii baa iga soo qubtay.
Mhm.
Dhiigay adduunay wax oo markaan arkay inuu wuxuu shakigii berigii uu yahay waxani, haddana waa iska aamuso, iska adkaystay, afkaa mare iska gashtay, bartii baan ku dhiig baxay.
Haye.
Albaabkana intaan sidaa u gurgurtan hoosta ka xidhay. Inanteeda yaradna halkaas ii jiiftaa, marakaneec halkaa igu jirta. Furaash baan intaan halkan ula tegay baan si dhiiguyo dhulka ku qulquline furaashku ha buuxsamo.
Haye.
Furaashkii baan ku dhiig baxay. Isma idhaahdo amaa dhimataa, wax kama baqanayo, gebigeyguma waan naxsanahay, waan shoogsanahay. Namuu kaa go'ay nabarkii? Haa eedo, wiiga go'ay. Jiim dambe ha tegin. Haye, ma tegayo, wallayga tahay.
Mhm.
Waxaan ku uri iskiibuu dhiigii iga joogsaday.